Marka annaka haddaan nahay beesha Cawlahan, waan tashanay. Carruur media wax gelisiyo nin Nairobi iska fadhiyo case baan wadan dhayo, annaka kuma jirno. Annaka waan tashanay, petitionkii waan ka harnay, Nadiifna waa nala oggolaade, annakana waan oggolaanay. Walaalkan baa noo haastaa, walaalkaanna waan u daayne. Ninkii dagaal ku qaadana dagaal baan ku qaadaynaa, ma dhayna qabiil waaye. Mushimanadi shalay waan wada hadalnay. Nin hadda shalay marka shanta naagta kaaf naagta qabta qaata haddaad tiraahdo kaala maanta insha Allah cabdi kuma yeelay soo ma maybe waxaan ku heshiinay maybe after 2 months, 3 months haddana isku imaano, ciddaan isku keenno oon wada hadalno, wada fadhiisano, qabiilkii wixii aan dillo. Marka aan intaan baan sheekada kaga bixi.
Maxaa yeelay Cowlyahan iyo Cawdaaq oo maanta hadda waxaan idiin sheegay faraska xiin faniin ahaa, wax la isa siiyo laba shay baa ugu ficlaayeen oo loogu jeclaa, Soomaalida ay ugu jeclayd gabar ugube iyo faras, labadaasay ugu jeclaayeen. Macnaha Cawlyahan iyo Cawdaaq oo walaalow wax isii iyo isii ayagoon hadal iyo waxba toona ka imaanin, oo midkoo siyaasadna maanta aad ogtihiin meeshay marayso, oo ayagoo isku qalbi eh oo meejoo fadhiyaan, faraxdinteeda waa sidaa. Maxaa macnaha uu yahay? Magaalada Gaaris baan ku dhashay, wixii aan dhalayna magaalada Gaarisay ku dhasheen, Kenyay ka akhristeen. Ilmahayga qaar baa jaamacad akhristeen, kii u fogeeyey Uganduu ku soo akhristay, kii kale Nairobi buu ka akhristay. Magaaladan Gaaris meel inay u dhaafaan ma rabaan. Keliya noloshoodana waxay ku xidhan tahay in ay labadan beelood iyo kuwa lamidka ee walaalaheenna ay nabad ahaadaan ama horumar lagu gaarin. Farxadayda waa sidaa iyada eh. Walaalkay aniga waa adigu tudhade, anna walaalkay waa Jibraa'iil. Hadde soo adiga ma fiicnid buu yidhi. Idinkaa naga fiicanoo dawga markii gafanaha aan ahayn oodna dacwaynayseen oodna dhibayseen, gogol intaan idiin dhiganno, war walaalayaalow na daaya, bal gamarka aan dhammaysanno, waa idin dhihi weyne. Ilaahay baana xugmin maanta. Marka idinka annagana waa idinka fiicannahoo wax idinka inaad quuri lahaydeen iyo in kale aanna ogeyn baan idiin quurnay. Marka hadda labadeennaba waan fiicanna. Marka waxaan doonaynaa insha Allaahu duqaydaa hadli doonaan.
Walaalayaal, siday duqaydii iga horraysa sheegeen, maanta waa maalin farax badan, waa maalin aad u wanaagsan, waa maalin weyn, waa maalin farxad aad iyo aad u bilaaran leh, waa maalin ninka cadowgana uu ka naxo, ninka ehelkana uu ka farxo. Marka runta la sheego, waxaan inii sheegi cidda Cawdaaq la yidhaahdo iyo cidda Cowlahan la yidhaahdo waa walaal, dadna ayagaa iskugu xigaan. Siyaasadda markaan ku jirno waan firarnaayoo Talamuge iyo Baahale iyo ilmo Yuusuf Raage iyo hebelow iyo waxaasaan sheegnaa, laakiin dhabta markay gaarta labada walaalaha ah ee ree Gaaris ah ee qadiimka ah ee magaaladan Gaaris joogaan, horta ayaga waaye. Waxayna soo raaca waa walaalkeen Samwadal. Heshiiskooda lama ogolo, lama ogolo heshiiskooda. Habeenkay laba Cawdaaq iyo laba mid Cowlahan iyo mid Cawdaaq iyo wax is yeelaan, ummadda kale way seexataa. Habeenkay heshiiyaanna ma hurudo. Horta war baa inii sheegay, dhegeysta. Farxaddan maanta aan faraxnay iyo heshiiskan maanta dhace ee labadii beelooda walaalaha ay heshiiyaan haddaan ku tumanna, ka warrama? Soo nasiib darro maaha? Nasiib darro aad iyo aad u weyn waay. Nin waloo mas'uul oo meeshan fadhiyow, nin waloo waxgaradoo meeshan fadhiyow, arrintaa ayada ee waxaan rabaa in laga taxadaro aad iyo aad iyo aad, gacanta midga loogu qabto. Siday duqaydii sheegeen, ugaaska annaga uu sheegay, chairmanka uu sheegay, annaga waan soo tashannay, go'aanka annaga wuu dhammaaday. Inaana isjijiidanin, aan isku talansulno, waddo cusuban Cowlahan uu bilaabo. Walaalkeen Cawdaaq hadduuna baryoonni yidhay walaal maanta iddaa inaan daynaan go'aan ku gaarna. Annaga go'aankaa wuu naga dhammaaday, waan ina daaynay. Walaalkan Cali Bunow inuu gafana noo noqdoo na hoggaamiyo 5tan sana diyaar baan u nahay. Muxushmuha gafana Ogaadeen baad u tahay, gafana Gaarisa County baad u tahay, Soomaali baad u tahay, gaal iyo islaam wixii meeshan joogaad u tahay. Waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno oon Madoogaasha kula tagno adoo gafanaheedii, oo Dhaadhaab kula tagno, oo afarta beynajay Gaarisa County kula tagno, adoo nimaan ka cabsanayn aan lahayn. Adig yaa iskale. Waan soo gaabsan rabaa. Waxaan rabaa, muxushmuha gafana, nabad iyo barwaaqa iyo cadaalad inaad nagu hoggaamiso. Annagana nabad iyo barwaaqo iyo cadaalad baan kuula shaqaynaynaa.
Wuu gaaban yahay, ugaaska annagaaba soo gaabiyey. Soomaalida waxay tiri nin waxay uu kaa doono unbaa kaa deeqaa.
Annaga wixii aad naga sugayseen waa la dhiibey, ugaaskaa dhiibey, lilaahi bayna naga tahay, laqdaba ma qabno, sirna ma qabna. Insha Allahu wax dhiman hadduu jirana ugaaskaa mas-uulka ah, asagaa dhammaytiri. Intaa waa intaa. Inta kale wixii siyaasad ahaa waan ka heshiinaan u malaynaynaa, laakiin sidaad ogsoon tihiin, inkastoo la yidhi yaan la hadlin, Cawlyahan iyo Cawdaq wax badan baa ka halaawsan, siiba dhaqanka. Odayaasha dhaqankana way fadhiyaan, culummadiina way fadhidaa, siyaasiyiintiina way fadhiyaan. Waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, labadan cidood waa isma horaan, mana kala guuraayiin. Isku meel baa lagu xabaalaa, isku meel bay ku dhimanayiin, isku meel bay wada degan yihiin, waa xidid iyo xigaale. Wixii dhaqanoo hallaawsan ha loo fariiste, xilna ha la iska saare. Hadda waxaan aan wareejinnay ama aan ka heshiinay waa madaxtinimo. Madaxtinimada nin xil loo dhiibay, maxaa la yidhi? Nin xil loo dhiibay eed qaad. Waa ammaane, culeyskeeda iyo dhibkeeday leedahay. Culeys iyo dhib unbaa la dhiibay. Maanta madaxtinimo joogta ayadaaba dan looga carari doonaa. Maxay dhibaataday leedahay waad aragteen. Maanta Kenya oo dhan baa iscurcuntay. Annaga Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa heshiiska annaga mid noo najaxa inuu noqdo, Ilaahayna barako uu nagu siiye, nuguna karaameeye. Ilaahay inuu nagu siiye barake, roobna nagu siiye, naxariisna nagu siiye yaan rajaynaynaa. Ninkii caqli qaboo dhanna saasuu rajayn. Sidaa aawadeed, war wixii noo dhiman oo dhaqanka annaga hallaabe eh oo dhibaato eh aan u fadhiisanno oo xil ha la iska saare, xil aan iska saarna.
Mahadcelis ka dambe, waxaan u malaynay shirkan Sabtidii buu bilowday. Sabtidii codsi buu ku bilowday. Codsigii jawaabtiisii maantaa la keenay. Maantana codsigii Sabtidii in la aqbalay oo la guddoonsiiyo oo jawaabtiisa la bixiyo unbay ahayd baan u malayn. Waxaan u malaynay hadalka wuu gaaban yahay. Shalay codsi buu joogay, maantana waa ka jawaabis. Waa intaa hadalka. Intiina suldaankaa noo fafaahiyey oo wakiil naga ahaa wuu jawaabay. Keliya annaga inaanu mahad celinno baan leenaha annagana.
Raabahayow, hadal badan haan ma buuxsho. Waxaa la yidhi hadal waa laba, midku daaweeye iyo midku daaweeye. Horta kii daabta Allah naga qabto. Waan soo dhaafnay midkii daawada ahaa baad keenteen. Hadal miishowgiisa waxaa weeye shukrinaq, shukrinaq. Waad mahadsan tihiin 100%, ree aabbahayo, ree ugowayow. Hadda waxaanii leenahay waad qabaysateen, annagana waan dabbaalanaynaa. Hadda waxaanii leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Intaa igaan ka gudbo, Cawdaq iyo Cawlyahan waa laba dhalatay, waa laba ilma adeere, waa laba isxigto, waa laba jiiraane, waa laba walaale. Aniga waxaan jiraa 76. Intaa Cawlyahan buu iyo Cawdaq way isdhex fadhiyeen, wayna isku jireen, geelay kala gedisanhayeen, awrtay iska qaadanhayeen. Intiba hadda waa sidii, laakiin hadda waxaa imaaday ciyaal, ciyaal baa imaaday. Ciyaalkaana nagama adkaan karo. Laakiin Cawdaq iyo Cawlyahan waxaanii leeyahay, bahasha quraanjo la yidhaaha dheef ayadaa u dhugma leh, dheef quraanjaa u dhugma leh, dhadhammana daqsibaa u dhugma leh, wax la uriyana dhurwaabaa u dhugma leh, jibin dhacdayna fiin baa u dhugmalaa la yidhi. Dhibaatadii u dhugma lahaada, dheeftii u dhugma lahaada, aad iyo aad ii maqla. Dheeftii u dhugma lahaada oo dheefta isla cuna, dhibaatadiina u dhugma lahaada oo iska reeba. Waxaana ugu daran rag iyo bilcaanta iyo carruurta, bilcaanta iyo carruurta. Ani intaasaan Gaaris joogay, dhibaataa jirtaa. Dhibaatadana waxay ugu wacan tahay carruurtii makasta. Haddaan odayaalkii nahay, hadalka meeshaan nooga mahday waxaa weeye guusha aan gaarnay maanta, labadan qoyse walaalka ee guusha ay gaareen, inaan tafactirno oon haaqno oo saxar tirno. Intaasaan oga mahadaysa.
Walaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynaya 3 beri oo lasoo dhaafaan halka ku kulannay. Wax weyn baan idin weydinnay, si dhib yar baad ku dhammayseen. Aad baad u mahadsantihiin. Inkastoo Go'aankan aad gaarteen la iskaga qaadan karo inuu wax sahlan uu yahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan aniga u qabo waxan wax aad u weyn oo muhiima inuu yahay. Waxay la mid tahay inaad mid mar labaad ininkoo idil oo waxba idinka maqnayn inaad i doorateen fresh. Anigana waxaan idiin sheegi middaa inaan u qaadani xil ifuulay oo igu soo kordhay oo loo baahan yahay dadkan inaan cadaalad aan ku maamulo. Waan ogahay wax walba oo dhaco in khoof geli oo u arki inay waxaan khalad noqon karto oo dan ay ku jirin oo wax uu ka dhumi oo waxaan la isku halayn karin. Waxaan rabaa walaalahay Cawliyaan inaad dowladdan kalsooni inaad kula dhaqatiin, dowladdiinna ay tahay oo doorateen, waxbana ayna ka weynaynin. Indha iska jirta oo dadkeenna annaka qoys iyo qabiil kama tagno. Carruurtaa yaryar ee hadda waxay uun ay arkayaan meeshan inay dowladdan siday rabaan ay ka heli karin, taa unbaa waaswaas gelinaysaa. Wax kaloo hadda dhib oo ay qabaan ma leh. Waa ilmo yar yar, adduun weyn baa ka horreeya, hawo badan bay qabaan inay ka helaynin. Waxaan idiin sheegi hadda bil ama bil iyo bar la soo dhaafay gabar baa message ii soo dirtay. Waxay ugu tiri: "Assalaamu calaykum adeer, waxaan ahay gabar Cawliyaan ah, university baan akhristaa, fees la'aan baan ahay, waxaan rabaa fees inaad iga bixiso." Ani messageki markii aan ku celiyey waxaan ku yidhi: "I will pay for you in full." Laakiin markii inta aan ku idhi waxaa i dhibtay gabadhan, marna waxay ku leedahay adeer, marna qabiilkeeday kuu sheegatay. Waxay ku tusay gabadhan inay irdho ku jirtay oo hadhow ninkan aad isku gabbinin oo wixii kuu dambayn lahaa uu ku horreeyo oo aad u sheegto inaad Cawliyaan tahay, baahina aad qabto, ninkan adeerkaaba uu yahay. Aad bay ii dhibtay. Gabadhii nambarkeedana iga baxay, igumana soo noqonin weli, inkastoo yar waan kaa bixinay ilaa inay igu soo noqon doonto baan uun filanaya. Weli hadda nambarkeedana iga baxay, laakiin aad bay ii dhibtay. Yani cunugan yar ee dhibka qabo meeluu joogabo inay maaragtay ay u malayni yani cawliyaannimada inay wax ku weyn karto. Waxaan idiin sheegi carruurta, maatida, haweenka, waxaan rabaa inaad u sheegtiin dowladdan ani inaan iska lahayn, qoys uu lahayn, qabiil uu lahayn, inay dadka u siman tahay. Ninkii wax loo qaban karana wax loo qabani, ninkaan waxba loo qabin karina bannaanka laga mari, waxba loo geysanaynin. Runna aan isku maamulayno, wixii dhici karo oo la qaban karo inaan ruuxii ii imaado, ruuxii wax filani inaan u qabanno oonu ku dhahno waxa waan qaban karnaa. Wixii aan dhici karinna aan runta u sheegno, wixii dhacana aan sababtuu ku dhacay aan dadka u sheegi karno. Oo wax maanta haddii lagu weydiiyo ama dad aad ka dhuumato ama been aad u sheegto ama adiga ay ku dhibto, laakiin waxaa idiin sheegi wax walba oon samayna sababta ay ku dhacday waa wax uun annag ani ii caddaani, dadna aan la hor istaagi karo. Hataa xumaato doonto ay qabta ay dadka u arkaan. Marka walaalahay waad mahadsantihiin. Tii aad codsateen si gaara inaan u kulanno oon wada hadalno oo cidda waxa baahideeda, wixii la qaban lahaa, wixii tale inaan iskugu imaano. Midda labaadee aan raba inaan ku daro, ciddan labadan cid sheeko badan baa dhex martay, sheekadeennana meel fog bay yay jirtaa oo gaartay. Intii aan hadda sabti isku imaanay.
Intaasoo ruux oo Soomaali oo meel walba jirto, adduunka jirto, yaa ii soo hambalyeynayaan oo leh labadan cideed isku keentay si fiican baad yeeshay. Wax noo dhexeeyana maba garanay, wax noo dhexeeyana maba jirabo. Laakiin dadka meesha ay jiraan waxay aaminsan yihiin annaga wax noo dhexeey. Aniga waxaan rabaa cidda inay walaal ahaato. Weliba waxaan rabaa weligii diin miina waad akhrisanayna diin labadan cid in la akhriyo. Si deg deg ina loo akhriyo, suldaanka iyo duqan Calina ay u istaagaan. Qaraamihii anigaa bixini. Wixii intaa ka dambana waxaan isku dayeynaa shir walaalaheen Samawadal oo saddexdii qoysa ka mid eh, ogaadeenkii kale meeshan degnaa, Soomaalidii kale ee Gaaris deganayd, dadweynihii kale ee gaal iyo muslim lahaa ee Gaaris deganaa, ayakana inaan isku wada imaanno oo dad walaal eh oo haddaan qatannahay, haddaan dhergannahay, haddii horumar jiro, hadday biyo la'aan jirto, hadday biyo jiraan, walaal oo si fiican ku nool inaan noqonnana waan isku daynaa insha Allah.